Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegaystayaasha qiimaha badanow, kusoo dhowaada barnaamijka Murtida Toddobaadka qaybtiisa koowaad. Barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa maahmaahda Soomaalida. Maanta waxa aynu ka hadli doonaa shan maahmaahood. Maahmaahda koowaad waxa ay odhanaysaa: Aabbahay baa geel lahaan jiray, anigaa dameer leh baa dhaanta. Maahmaahdu waxa ay qofka baraysaa ama ay u sheegaysaa in aanu ku faanin wax aanu isagu ku sifoobin ama aan waxba u taraynin. Haddii aabbahaa geesi ahaan jiray, waxaa dhici karta adigu inaanad geesinimadaa yeelan. Haddii aabbahaa maalqabeen ahaan jiray, waxaa dhici karta adigu inaanad taa nasiib u helin. Haddii aabbahaa faxal ama qof deeq badan ahaan jiray, waxaa dhici kartaa adigu inaad bakhayl noqoto. Haddaba waxa ay maahmaahdu ina tusaysaa in qofku ku go'aan qaato ama wax ku qabsado waxa markaa isaga gacantiisa ku jira. Haddii xitaa wax aad ahaan jirtay oo aanad markaa ahayn aad ku go'aan qaadato ama qalbigaaga geliso inaad tahay, waxa aad tahay qof been isu sheegaya. Markaa maahmaahda waxa aynu ka dareemaynaa ama ka baranaynaa casharka ah inaad markasta waxaa tahay ku kaaftoonto. Haddii aad beri hore xoolo badan lahaan jirtay, laakiin maanta aanad waxba haysanin oo aad xoolo dameer ka haysato, waxa fiican inaanad ku faanin waxaan lahaan jiray waxa, laakiin ay ka fiican tahay inaad tidhaahdo maanta waxaan haystaa dameer, waanan ku kalsoonahay, alxamdulilah. Maahmaahda labaad iyana waxa ay leedahay: aabe ka yar iga celi oo ka weyn igu soo da. Waxa ay maahmaahdu inoo muujinaysaa fulaynimo iyo isku kalsooni la'aan, waayo waxa ka muuqata qofka sidaa lihi inaanu wax guula hawaysanaynin, sidaa daraaddeed uu doonayo inuu ku gabado ama ku marmarsoodo ka weyn ee ka xooga badan. Maahmaahda kalena waxa ay ina leedahay: aadame daba la qabto ma leh, laakiin dibna la qabto ayuu leeyahay. Maahmaahdu waxay inoo faa'iideynaysaa in arrin kasta oo aadamaha ka dhacdaa ka bilaabanto afka. Waayo Soomaalidu waxa ay kaloo ku maahmaahdaa haddii aanaf xumaan gacani ma xumaato. Marka maahmaahdu waxay ina baraysaa haddii afka laga adkaado oo dhibaatada ka imanaysa la xejiyo, in markaasi laga badbaadayo in ay dhibaato dhacdo, oo markaasi ay taasi tahay ka hortag aad u wanaagsan oo xal u ah ama albaabo ah dhibaato dhacda. Maahmaah kale ayaa iyaduna waxay leedahay: aadame ishiisay carro buuxisa. Aadmigu wuxuu socdaba, wuxuu hadba qar isku taaraba, aakhirka waxaa u dambaysa inta god yar loo qodo oo iil lagu rido in ciidna lagu dhababo. Marka maahmaahdu waxay ina tusaysaa in qof kasta oo aadamihii hurran yahay xabaal lagu rido iyo ciid lagu dhababo. Aad badbaadidee meel baydhsan seexo, iyaduna waa maahmaah qofka ku boorinaysa inuu markasta ku dadaalo dhinaca wanaagsan, hadduu wax qabanayo iyo haddii uu go'aan qaadanayaba. Qadarka ma aha Qofku wuxuu baajin karo, laakiin qofka waxa saarani waxa weeye oo keliya inuu dadaalo oo uu ku dadaalo markasta inuu dhinaca wanaagsan ama waxa wanaagsan ku mitido. Barnaamijkeenii murtida toddobaadka qaybtiisii koowaad intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaaye. Inta aynu mar kale barnaamijkan ku kulmayno, waa aniga oo Maxamed Kayse ah oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka baro buugga Jidka Qoyska toosinta waalidka, barbaarinta carruurta, tiirarka farxadda, tiirarka khilaafka, tiirarka xalka iyo waxyaalo kaloo badan. Haddaba buugga Jidka Qoyska gurigaaga ha yaallo. Wixii oori wareertiiyo odayaashii asqoobay markay buuggan arkaan, asraarkii dhex yeeliyo umalkii kala weecshay, haddii Eebba idmo.
Islaantuu ka bogsiinoo, odayguu ka bogsiinoo, ubadkuu ka bogsiine.
Aqalkaaga ha yaallo buugga Jidka Qoyska, Jidka Qoyska. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.